اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa juz Camma. Waxaana ugu dambaysay xalay Suuratu Takwiir. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaama", qofkii farax gelinayo inuu fiiriyo maalinta qiyaamo, kaannahu ra'yu cayn, isagoo indhihiisa ku arkayo kale, qofkii rabo inuu qiyaamadii uu fiiriyo, falyaqra' aw falyandur, ha fiiriyo suuraddan oo ah Ida ashamsu kuwirat, Ida asamaau infatarat iyo Ida asamaau inshaqat. Saddexdaas suuradood waxay ka hadlayaan koonkan inuu isbedeli doono, maalin maalintan ka dambaysa inay jirto oo dadka la soo saari doono. Suuratu Linfitaar. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Idaa goortii assamaa'u samadii infatarat ay falfaliiranto oo ay dildilaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihina intaharat ay daadato, wa idaa goortii albixaaru badihina fujirat la burqiyo, wa idaa goortii alqubuuru qubuurtiina buchirat la faagid baxsho oo la carorogo. Intaa markii ay dhacaan ayaa calimat ay ogaanaysaa nafsun nafsad ayay ogaanaysaa maa wixii qadamat ay hormarisay iyo wa akharat ay dibdhigtay. Suuratu Linfitaari makiyatun, waa suura makiya, markay kusoo degtay, 19 aayatan, waa 19 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii assamaau samadii infatarat ay falfaliiranta oo inshaqat ay dildilaacdo samadii, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intaharat ay daadato, inqadat ay hoobato oo watasaaqatat ay daadato. Xidigahan quruxda badan way daadan doonaan. Wa idaa goortii albixaaru badihina fujirat la burqiyo oo futixa bacduhaa bacdu albixaar, badda qaarkeedii la furo, fii bacdin qaarka kale. Badaha waa la isku furi doonaa, hal bad ayaa laga dhigi doonaa. Fa saarat waxayna ahaanaysaa baxran waaxidan, hal bad. Badaha waa toddoba, waa la isku furi doonaa. Wakhtalata alcadbu, midkii macaanaa ayaa uu ku dhehmi doonaa, bilmilxi, midkii dhanaanaa. Badda waan ognahay mid macaana jiro iyo mid oo dhanaan ah. Waa Ilahi uu yiri: "Baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan." Amaa markii qiyaamadii la gaaro ay soo dhowaato, waa la isku furi doonaa, markii dambena way guran doontaa. Waa tii xalay aan soo marnay, waida albixaaru sujirat, dab ayay noqon doontaa. Wa idaa goortii alqubuuru qubuurtiina buchirat la faagid baxsho oo la carorogo, quliba la rogo, turaabuhaa caradeedii oo wabucita la soo saara mowtaaha, kuwa meesha ku dhintay oo ku aasan. Dadka meesha ku aasanna waa la soo saari doonaa. Wa jawaabu idaa, idaa jawaabteedii, wamaa wixii cutifa calayha idaada lagu cadfay, ida asamaau infatarat, waida alkawaakibu intaharat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru buchirat. Hiin intaan haddii ay dhacaan, maxaa jawaab u ah? Calimat way ogaanaysaa nafsun naf, ay kullu nafsin naf kasta waxay ogaan doontaa waqta haadihi almadkuuraati, kuwaan hadda la soo sheegay waqtigoodii xilligii markii la gaaro, wahuwa waqtigaasina yowmu alqiyaamati waaye. Waxay ogaanaysaa maa wixii qadamat ay hormarisay min alacmaali, acmaashii xaggeedii ka ahaaday, iyo wamaa wixii akharat ay dibdhigtay oo minhaa min alacmaali acmaashii ka mid ah, oo falam tacmal nafsadii aysan samaynin hu camalkii. Waxay samaysay iyo waxaysan samaynin. Waxay samaysay waa la fahmay markii ay nooleed, wixii ay samaysay ay kasbatay, ama khayr ama shar ha ahaado, kow way ogaanaysaa. Wa akharat waxaa loola jeedaa wixii ayada ay jidaysay oo bacdigeedii la sameeyey. Maalan qofa waxaad arkaysaa dadka xumaanu u furay aysan garanaynin, wuu dhintay, xumaantaas inta ay socoto ajarka waa maxaa jira, dembiga waa loo qori doonaa. Qofaa dad wuxuu u furay albaab wanaagsan oo khayr ah, dadkii marka uu dhintay khayrkii u furay ku camal falayaan, waa loo qori doonaa. Wa akharat waa taas. Ilahi subxaanahu wa tacala Suuratu Yaasiin muxuu yidhi: "Innaa naxnu nuxyi almawta wanaktubu Maa qadamuu, waxay hormarsadeen marka ay nooleen, waan qoraynaa. Wa aathaarahum, akharat waxaa loola jeedaa raadka ay ka tageen oo ayaga bacdigooda la samaynayo, ama khayr ama shar ha ahaado, waa la qori doonaa. Marka sidaa darteed maxaa loo baahanya? Waxyaaba qaar waxaad arkaysaa, kitaab aan arkaya waxaan ku arkay wiil oo, maxaa la yihahdaa, Facebooka dadka kula xiriiri jiray oo waxyaaba xunxun oo aflaamta xunxun dadka u diri jiray. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo daawanayo oo dadka xumaantaas uu u diraayo ayaa Ilahay nafsad uu ka qaaday. Sheekh markuu ka hadlaya, sheekha wuu nool yahay, wuu ka hadlaa, markaasaa wuxuu yidhi baaswarkiisa lama hayo. Ka waran xumaantii dadka uu dirayo iska socdaa? Haddii uu dhinta ka waran, xumaantaas yaa loo qori doonaa? Wamaa min kaatibin ila sayafnaa wayabqa adahra maa katabat yadaahu, falaa taktub bikafika gayra shayin yasuruka yowma alqiyaamati an taraah. Waxaad qortay xilliga hadda la taagan yahay wax ka dembi badan ma laha. Qofka maanta wuxuu markii hore haddii qofku hadal uu ku hadlo, hadalkaas dadkii agtooda uu joogay uu ku ekaa. Hadda waxa waa caalamka dhan uu gaaraa. Qoraalkaas aad qortay imise kun ama imise malaayina bacdigaa aqrin doonaa. Haddii xumaan uu yahay, xumaantaas waa laguu qori doonaa. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Falaa taktub bikafika hayra shayin, gacantaada ha ku qorin aan ka ahayn wax yasuruka ku farx gelinaya yowma alqiyaamati an taraa. Wixii qiyaama aad ku farxi doontid, wixii ood ku farxaysid hadda iska qor. Waxaan ku farx gelinaynin qiyaamo haddaba iskaga tag. Marka wixii ay dibdhigatay oo raadka ahna waa la qori doonaa. Laakiin waxaa layidhi qofka laftirkiisa markii nafta laga qaadayo, intii nafta aan laga qaadin maxaa la tusinaa? Haddii ahluljanna u yahay, jannadiisa la tusin doonaa, nabigu siduu sheegay. Haddii ahlunaar u yahayna, naartiyaa la tusinaa. Soo ma ogaanin qofka hadda calimatan hadda la sheegaya maxay ku kala duwan yihin? Waxaa layidhi, waxaa jira layidhi cilmun ijmaaliyun, cilmun tafsiiliyun. Markii qofka nafta laga qaadayo la tusinayo meesha uu, maxaa la yidhaha, uu ahaan doono ama jannada iyo naarta, cilmi ijmaali waa si guud uu og yahay inuu ahlunaar u yahay, wuu og yahay, waa la tusin doonaa inuu ahluljanna u yahay. Laakiin qiyaama markii la tago, cilmun tafsiiliyun, isagoo faahfaahsan ayaa la hordhowi doonaa kitaabkiisa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Yaa ayuha alinsaanu, insaan yahow, maa maxaybaa garaka ku kediyey, birabbika, rabbigaaga kugu kediyey, rabbigii alkariimi deeqsiga badnaa, alladii rabbigii maxaa kugu kediyeyoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka ku ekaysiiyey, fii ayi suuratin, suurad tii oo maa tii ka ah, sha'a uu doonayna, rakabaka isku kaa saarsaarayoo. Kallaa, ka jooga, bal iskaba dhaafee, tukadibuuna waad beeninaysaan, biddiini abaalgudkii ayaad beeninaysaan, walxaal ayaad beeninaysaanoo inna calaykum dushiinana ay ahaadeen laxaafidiina kuwa ilaaliya, xaafidiintaasoo kiraaman suusuubanoo kaatibiina qora, xaafidiintaasoo yaclamuuna og maa waxa tafcaluuna aad samaynaysaan. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha alinsaanu, insaan yahow, alkaafiru, gaal yahow, maa maxay baa qarraka kugu kediyey, birabbika rabbigaaga kugu kediyey, rabbigii alkariimi deeqsiga badnaa, xataa intii uu kugu kediyeyo casaytahu aad caasisay, Ilaahay amarkiisaad khilaaftay oo amarkiisaad diidday, oo Ilaahay subxaana wa tacala nicmadii uu ku siiyey ayaad, maxaa la yidhahdaa, meesha nicmadaad ku shukri lahayd waad ku kufriday. Alladii rabbigii khalaqaka ku abuuray bacda an lam takun, markaada ahaanin kadib, adigoon ahayn yaa lagu ehaysiiyey, koonkaana lagu keenay, oo fasawaaka ku simay, jacalaka kaa yeelay mustawiya alkhilqati, abuuristiisa mid siman, saalima alacdaa'i, xubnihiisana nabadgalay. Ilaahay mid simanuu kaa dhigayoo xubnaha Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu kuu nabadgeliyey, oo haddana facadalaka ku ekaysiiyeyoo jacalaka kaa yeelay muctadila alkhalqi, abuuristiisa mid siman oo eg, mutanaasib alacdaa'i, xubnihiisana isku habboon. Laysat yadun, gacan ma ahaanin, aw amase rijlun lug, atwala mid ka dheer min alukhraa. Ilahay wuu ku ekaysiiyey. Haddii lug dheer lagu dheerayn lahaa, midna laguu gaabin lahaa, sidee ku socon lahayd? Gacan haddii la dheerayn lahaa, gacanna la gaabin lahaa, sideed u isticmaali lahayd? Indhahaaga haddii mid laga dhigi lahaa mid weyn iyo mid yar laga dhigi lahaa, saa wax u arki lahayd? Ilahay wuu ku ekaysiiyey. Rabbigaasoo abaalkaas kuu galay maxaa kugu keliya aad u caasinaysaa? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fii ayi suuratin, suurad tii ka ahoo maa midi doonta ha ahaatee, waa zaa'ida, maa waa iska zaa'ida, shaa'a uu doonayna, rakabaka isku kaa saarsaaray.
Suuraddii Ilaahay uu doonan uu ku siiyey. Haddii aad tahay qof madow, madownaantaas Ilaah kuu doortay. Haddaad caddahayna, Ilaahay isagaa ku siiyey, isagaa doonay. Haddaad gaaban tahay, isagaa ku siiyey. Haddaad dheer tahayna, isagaa ku siiyey. Macnaa xayawaankii Ilaahay subxaana wa tacaala oo kale kaama dhigin, wuu kaa saramariyey. Walaqad karamnaa banii aadama, Ilahay bani aadamka wuu karaamiyey. Marka Rabbigaas nicmadaas ku siiyey, maxaa kuugu keliya aad u caasinaysaa? Kallaa, ka joog. Radcun waa reebida laiska reebayo, can iliqtiraari, in lagu kadsoomo, bikarami illahi, Ilahay deeqsinimadiisa, tacaala waa sareeya. Dadka waxaa laga reebaa hadda dadka qaar way u badan Ilahay ghafuuru raxiim. Nacam, Ilahay ghafuuru raxiim, shadiid lciqaabna wuu yahay. Iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab wa ana Allaha ghafuuru raxiim. Nabi cibaadii anii ana alghafuuru raxiim. Maxaa ka dambeeya? Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Sida Ilaahay ghafuuru raxiim uu yahay, shadiid lciqaabna wuu yahay. Rajo keliya inaad ku noolaatid maaha, khoofna waa loo baahaya. Almuslimu waxaa la yidhi yaciishu bayna alrajaa'i waalkhawf, labadaas waa inuu ku dhex noolaadaa. Rajo Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa u rajaynayo, cabsi uu ka cabsanayo Ilahay cadaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi marka ka jooga warka arrintaas ka jooga, bal iskaba dhaafee ku kadsoomida Ilaahay deeqsinimadiisa lagu kadsoomo. Tukadibuuna, waad babbaynaysaan, biddiini, abaalgudkii, biljazaa'i, abaalmarintii, cala alacmaali, acmaasha in laysku abaalmarin doono oo qof walba wuxuu kasbaday oo maxalli abaalkiisa uu heli doono waad beeninaysaan. Qiyaamadii maba jirtaad leedihiin. Walxaal ayaad beeninaysaanoo inna calaykum, korkiina ay ahaadeen, laxaafidiina, kuwa ilaaliyo, min almalaa'ikati, malaa'igtii xaalay ka ahaadeen kuwa idin ilaalinayo, liacmaalikum, acmaashiina ilaalinayo. Ilaahay malaa'igu idin xil saaray, acmaashiinay ilaalinayaan oo ay xifdinayaan. Ilaahay subxaana wa tacala malaa'igtaasuu idin soo diray. Haddii hadal uu yahayna way maqlayaan, haddii ficil uu yahayna way arkaayaan. Iska dhaafee, xataa waxaad hamisid waa laguu qoraa. Faman hama bixasanatin falam yacmalha, Ilahay xadiisu qudsi muxuu ku yidhi? Qofkii xasana, wax wanaagsan hamiya, laakiin ma samaynin, wuu hamiyey, wuu u qasday, wuu go'aansaday, kutibat lahu xasana kaamila. Maxaa loo qori doonaa? Xasana dhammaystiran. Yaa u qoray? Malaa'igtii. Xataa waxaad haminaysid malaa'igta way la socotaa. Marka is ilaali. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi xaafidiintaasoo kiraaman suusuubano, cala Allaahi ay cinda Allahi, ilahay agtiisa. Malaa'ig wan wanaagsanoo suusuubano wa. Kiraaman maxaa loo sheegay? Kiraaman waxaa loo sheegay qofka kuma xadgudbaan, wuxuusan samaynin uma qoraan, wuxuu sameeyena heen kama tagaan. Wixii qofka uu sameeyey ayaa loo qori doonaa, ama xumaan ama wanaag. Kaatibiina oo qora, maxay qorayaan? Laha acmaash, acmaashii ay qoraayaan. Xataa xikmadaa ku jirtaa layidhi, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jeedo oo ku arkaayo xaalad ka suganta uu ku arkaayo, ma waxaa Ilahay ka qarsoon? Wax Ilahay ka qarsoon ma lahan. Maxaa malaa'igta lagu raaciyey ayaga laftirkoodii? Waxaa la yidhi xikmadaa ku jirta in lagu diro. Xikmadda ku jirta waxay tahay markii Ilaahay uu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, maxay dhahen? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa. Dad dhulka fasaadiy miyaad abuuraysaa? Ilahay markii uu yidhi maxaa le bani aadana abuuri doonaa, maxay dhaheen? Dad dhulka fasaadin doono oo dhiig daadin doono, ayaga isdili doono miyaad abuuraysaa? Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadis lak, anagaa kuu tasbiixsano waa ku hufnaa. Macnaha maxay marka maxaa Ilahi subxana wa tacala uu yidhi? Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Siday ku ogaadeen bani aadamka inay isdili doonaan, inay dhulka fasaadin doonaan? Jinkii ay ku ogaadeen. Jinkaa naga horreeyey, jinka dhulkay fasaadeen, way isdileen. Marka sidaas darteed waxay dhaheen haddii Ilaahay khalqi uu abuurayo, khalqi anaga naga karaamo badan Ilahay ma abuurayo, khalqi anaga naga cilmi badan, naga karaamo badan Ilaahay ma abuurayo. Waatii Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray Nabi Aadam. Marka Ilaahay wuxuu tusinaa innii aclamu maa laa taclamuun, waxaadan ogeynaan ogahay. Waa maxay? In Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan u abuuray ay ka mid yihiin dad wanaagsan oo Ilahay amarkiisa u hoggaansan, in la tuso malaa'igtii. Marka sidaas darteeda malaa'igta loo raaciyay bani aadamkii. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ina alabraara kiraaman suusubana kaatibiina qora laha acmaashi yaclamuuna, way og yihiin, maa waxa tafcaluuna aad samaynaysaan, ay jamiicahu, jamiica maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan oo dhan way og yihiin, wax ay ka tagayaan ma lahan. Laakiin bini aadamka waxaa la yidhi wuu dhib badan yahay. Qiyaama markii la tago wuxuu dhihi doonaa aniga ma samaynin, aniga ma samaynin uu dhihi doonaa. Markii maku dulmiyaan la dhihi doona, may ima dulmin, laakiin aniga waxaa ma samayn uu dhihi doonaa. Waa tan Ilahay uu dhihi doona alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa laga xidhi doonaa.
Watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Bini aadamka fiiri, xataa malaa'igtii waxay qoray wuu inkiray, laakiin yaa ku markhaati kaca? Xubnihiisa, gacmihiisa, lugihiisa, maqaarkiisa, wixii uu sameeyey xubnihiisaa ku markhaati kici doona. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina alabraara, kuwa baariyaasha ah oo wan wanaagsan, la fii naciimin, wax la isugu nicmiyey dhexdiisay ahaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa xunxunna faajiriinta ah, la fii jaxiimin, naarta jaxiima dhexdeeday ku sugnaadeen. Yaslawna, way galaayaan, haa jaxiimay galaayaan, yowma addiini, abaalgudkii maalintiisa ayay geli doonaan. Wamaa hum, mana ahaanin fujaarta, canhaa jaxiima xaggeedii, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaada. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay baa yowmu ddiini, abaalgudkii maalintiisa ahaaday. Uma intaa kadib, maa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey yowma maalin, maa shay oo yowmu ddiini uu ahaaday. Yowma yudaanuuna, waa la abaalmarin doonaa dadka. Yowma maalin laa tamliku, aan milkin doonin oo aan hanan doonin, nafsun naf, linafsin, naf kale aysan u hanan dooninoo, shay-an waxba. Waalamru, amarkiina, yowmaidin, maalintaas, lilaahi u sugnaaday. Qof wax kale sheegan kara ma lahan. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, almu'miniina ee rumeeyey, alsaadiqiina ku run sheegay, fii iimaanihim iimaankoodii, la fii naciimin, wax la isugu nicmeeyey dhexdiisay ahaadeen, jannatin, janna dhexdeeday ahaadeenoo ay ku raaxaysan doonaan. Wa ina alfujaara, faajiriintiina, alkufaara, gaaladiina, la fii jaxiimin, jaxiima dhexdeeday ku sugnaadeen, naarin, naar dhexdeeday ku sugnaadeen, muxriqatin, gubays. Yaslawna, way galaayaan, haa jaxiimay galaayaan, yadkhuluuna, way galaayaan, haa jaxiimay galaayaan, wayuqaasuuna, way la rafaadayaan, xaraha, kuleelkeedii. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yowma addiini, abaalgudkii maalintiisa ayaa maalintaas ay geli doonaan jaxiima, ay aljazaa'i, abaalgudkii maalintiisa. Wamaa hum, fujaarta ma ahaanin, canhaa jaxiima xaggeedii, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaado, in yar xataa kama bixi karaan. Bimukhrajiina, kuwa laga saara maahan, kama bixi karaan. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, marba isku day inay ka baxaan ayagoo umalayna inay ka bixi karaan, uciduu fiiha, haddana waa lagu celin doonaa. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, aclamaka ku ogeysiiyey, maa maxay baa yowmuddiini uu ahaaday, abaalgudkii maalintiisa waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Uma intaa kadib, maa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay baa yowmuddiini, abaalgudkii maalintiisa ahaaday. Tacdiimun, waa weyneyn oo la weynaynayo, lisha'nihi, sha'ni yowmi iddiin, maalintaas sha'nigeedaa la weyneynaa. Yowma yudaanuuna, dadka waa la abaalmarin doonaa, yowma maalin laa tamliku, aan hanan doonin, nafsun naf, linafsin, naf kale aanan u hanan doonin, shay-an shay oo min almanfacati ah, naf naf kale aan wax u tari doonin. Waalamru, amarkina, yowmaidin, maalintaas, lilaahi, ilaaha iska leh. Laa amra, amar uma ahanin, ligayrihi, gayr illahi, ilahay hayrkiisa, fiihi, fii yowmi iddiin, maalintaas qof kale wax amar ah bixin karo ma jiro. Ay lam yumakkin, ilaahay uma awoodsiinin, axadan qof, min altawasuti, dhexdhexaysasho, fiihi, fii yowmi iddiin. Qiyaama marka la tago qof amar bixin kara ma leh. Laakiin adduunya markii la joogo wax leeyahay boqor hebel, boqor hebel, amiir hebel. Laakiin qiyaama markii la tago warka wuu dhammaaday. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Bikhilaafi addunya, adduunyadii wuu ka duwan yahay. Huwa yowm ddiin bikhilaafi addunya, adduunyada wuu ka duwan yahay. Adduunyada qof walba wuxuu anigaa boqor ah, laakiin qiyaama markii la tago qof boqornimo sheegan kara ma lahan. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacala aclam.